Inay idiin soo bandhigto barnaamij aan ugu magac daray tijaabi wixii ay ku tustay, oo ah waxyaabaha hablaha Soomaaliyeed ay ka daawadaan YouTube-ka oo ay tijaabiyaan, oo aan doonayo anigoo bartay daryeelka iyo qurxinta maqaarka, waxaan doonaya inaan tijaabiyo waxyaabaha YouTube-yada lasoo dhigo oo habluhu in badan ay weydiiyaan, qaar badanna wejiga ka damage gareeyay, inaan aniga laftarkaygu eego bal waxaana inay wax cilmiyeysan yihiin iyo inay wax waxtaraya yihiin, idinkana idiin soo bandhigo ila aragtaan. Hadda maanta wejiga waxaa ii marsan oon doonaya halkan inaan idin yaro dhigto, muxuu ahaydeenay, muus iyo malab aan isku daray. Actually malabkuu sii dhamaanayay, biyo yar baan ku daray. Isku qasidoodiina waa kani. Malabka ayaa ku yaro badan, laakiin aad baan u bujiliyey. Muusku waxa laga sameeyey potassium ayuu ka samaysan yahay, oo ah, muxuu ahaydeenay, vitamin aynu u baahan nahay, isagoo milixda jirka ka yareeya. Milixdu waa sodium, marka qofku wuxuu u baahan yahay potassium, siduu enough potassium in ku filan inay jirkiisa ku jirta weeyaan, cuntada nutritionka ahaan, nafaq ahaan oo ka qaato. Muuskii iyo malabkii baan isku qasay, way yaro biyoobeen, wuu yaro madoobaaday muuskani, macaan meedhan weeyaan. Wejigaan mariyay, waa idinka arkaya dhalaalka wejigayga imika. Already waan mariyey. Waxaan maqlay dad badan oo leh, muxuu haydenay, finanka wejiga ka qaadaa, madowga finanka wejiga ka qaadaa, wuu caddeeyaa. Taasi ma hubo. Horta malabka aynu ka hadalno. Malabku waxa weeyaan humectant, waxa weeyaan very important. Haddii wax ka qaadayaan wejiga, muxuu ahayden, madowga waa malabka. Malabku wuxuu usoo jiidaa wejiga biyaha ama natural hydrationka wejiga u baahan yahay, maqaarka wejiga u baahan yahay ayuu usoo jiidaa wejiga. Saliiddu markay wejiga ku badato, bacteria wejiga ku dhalata, bacteriadaasoo cunta maqaarka oo ku noolaata, muxuu ahaydenay, hilibka Soomaalida ama dee bini aadamka. Dabadeetana bacteriyadaasi caabuq iyo nabaro badan bay u keentaa oo hadhow madow keenaya. Taasaana sababta finanka malaxda leh, waayo bacteriyada waxaa keliya ku nooshahay waa dhiigeena iyo hilibkeena. Waxaan kaloo ku arkay online-ka, YouTube-ka, inay hable yidhaahdeen diirka mooska wejiga hala marsado. Markaa bal waynu tijaabinaynaa. Waxaa la yidhi diirka mooska wejiga ku xoq. Muraayadayda aaway? Markaa bal waa ka warkeenaynaa alaabadani maanta. Indhaha hoostooda mari, mari, mari. Mid baaba isku shiiday, blenderkay gelisay muuskii iyo jiirkii, way isku shiiday, wixii bay bahalaysay, markaasay wejiga marsatay. Markaasay dadka ku lahayd finanka iga biyo iyo madmadowgooda. Halkan waxaan soo dhigtay tuwaal biyo kulul aan kusoo maydhay oon doonayay wejiga inaan hortiina iskaga masaxo, maadaamoon marsaday, muxuu ahaydane, malabkan iyo muuskan aan isku qasay. Foog baad u baahantahay aad ku yara bujliso, aad ku yara riixriixdo si ay isku yara dhex galaan. Muuska intiisi kalena waan cunay. Wax badan uma baahnid inaad, ma aragtay, ku samaysato face maskigan, ma garanaysa? Wax badan uma baahnid, in yaroo intan leeg baad u baahan tahay. Okay, wax badan uma baahnid. So hablaha, muxuu ahayd, xabad dhano muusa bujliyey ee malab ku daray ee yir talaagada gasho oo marso, sheekadaasi ma soconayso. Waxay noqonaysaa maalin walba xabad muusa inaad jeexdo, badhna ka cuntid, in yar oo qubac yar oo kugu filan maybe aad tijaabisid. Marka maanta inaynu tijaabinaynu eegaynaa. Faa'iidooyinka malabka waxaa ka mid a inuu madowga wejiga ka qaado, inuu wejigaaga nuuriyo, inuu, ma aragtay, finanka ka biiyo, inuu saliidda ka yareeyo, inuu, ma aragtay, nafaqeeyo. Waayo malabka faa'iidooyin badan buu leeyahay oo diinteena inoo sheegtay. Wuxuuna leeyahay sonkor natural ah, bacteriyada wejigana wuu dilaa. Markaa sababtaasi ayuu wejigaaga usoo noqonaya si deg dega. Muuskase ma huba, waa potassium. Wuxuu u fiican yahay inaad cuntid. Jirkaagu u baahan yahay enough potassium inuu kaga hortago sodiumka, milixda, oo milixda markay jirkaaga ku badato dhiig kar baa laga qaadi karaya, blood pressure ka ayaynu nidhaahnaa inagu, kor buu u qaadayaa.
Caafimaad darro, keliyuhu damage gaadhsiiyo, xididada arterieska oo plaque ku dhego, waxyaaba badan buu keeni karaya. Marka ma huba marsashada muuska wejiga inay wax tayo sidaa leh ay tahay, laakiin bal waynu eegaynaa inuu maanta ina yaro dhalaaliyo. Waxaan kaloo doonaya inaan idiin sheego in haddii aad laba midhoo muusa maalintii cunto, energy kugu filan aad ka helaysid. That means sonkorta ayaa ku badan. Marka qofkii miisaan iska dhimaayay, xabad moosa keliya taha cuno. Innagu waanu jecelnahay mooska inaynu ku cunno cuntada, siba baastada aynu ku jecelnahay iyo bariiska. Marka qofkii macaan leh ha yaraysto muuska. Qofkii muxuu ahaydeenay dhiig kar leh, muuska waa inuu cunaa oo uu ku darsadaa dietkiisa si uu potassiumka uga caawiyo, siduu potassiumka uga caawiyo sodiumka, milixda cuntada aynu ka helno, oo markaa uu u qaboobo. Wuxuu kaloo muusku u fiican yahay oo uu maaragtay ka tarayaa jidhkaaga inuu wax inflammationka la yidhaahda ka yareeyo. Inflammationka waxa weeye marka uu ma aragtay maqaarku uu sensitive noqdo, xasaasi uu noqdo, waayo wuxuu keeni karayaa casaan, dhiig roor, cuncun, waxyaabahaas oo kale. Iminka afka hareerihiisa ay yaro cuncunaya, ma garanayo inay muuska tahay, waayo anu muuska wejiga ma marsa, laakiin waxaynu tijaabinaynaa maanta waxay habluhu soo dhigaan YouTube-yada iyo meelahaasi, oo waynu isla eegaynaa insha Allah. Hadda wuu soo yaro qalalayaa, inaan idin tuso ayaabaan rabaa siduu wejigaygu u egyahay. Idinkaa arkaaya, bacbac oo kale weeyaan. Xagga dhafoorkana aan riix riixno xoogay. Cunaha waxba badan maan marinin, waynu ku yara joogaynaa cabaar. Waxaan rabaa inaan kala yara hadlo waxyaabaha finanka keena, maadaama aynu ka faa'iidaysanana barnaamijkani, oo dee waxaynu noqonay Soomaali haddaynu nahay nin buka boqol u tali. Marka ujeedadu waxa weeya, maadaama hablihii ka cabanayaan finan iyo caabuq iyo nabaro, waxaan doonayaa kale inaan idin tuso waxaan halkan kusoo diyaariyey oo ah laba napkin oo aan mariyey, muxuu haydeenay, aan treatment ku shubay. Treatmentkaasi waan fariisiiyey, talaagadaan geliyey, waa qabow, baraf weeyaan. Indhaha hoostoodaan ku dhajistaa. Waxaan doonayaa iminka kuwan inaan yaro qooyo cabaar oon isha hoosteeda ku dhajiyo, maadaama ii marsan yahay muuskan iyo waxaan aynu walwalaaqanay aynu maanta tijaabinayno. Maanta waa tijaabi wixii ay ku tustay. Sheekadaas halkaasay ku dhan tahay. Bahalkani sidaad u samaynaysana anaa ku tusaya. Waxa weeye hablaha ama hurdada ku yar tahay ama hooyada nuujinaysa amaba gabadha isha hoosteedu naturally si caadiya u madowdahay ayaan rabaa inay ka faa'iidaysato. Wax kale kumaan darin, anaa idiin sheegi doona waxaan ku sameeya. Waa wax natural guriga ka helaysid. Waxaanse rabaa inaan ka faa'iidaysto. Oh, xabadani waaba laba midhe oo waaba iskhasaariyey maanta. Ala maya, tan waa laba waraqadood. Okay, aan ka fujiyo. Soo ma arkaysaa? Isha hoosteeda ku riix, aan idin tuso. Ku riix, ku riix, anaa idin tusi doona saad u samaynaysa. Waa homemade under eye mask ayaan u bixiyey. Waa isha hoosteedaad marinaysaa, aad ku dhejinaysaa. It's very good for you. Koobkana aan halkan inaga dhiga, biyo yar baa ku jira, mar horaan biyo ka cabay. Asxaab, ayaan la isku fiirfiirsanin. Waxaan eegaynaa waxaan dhegdheg baan hadda dareemayaa. Hablo badan oon marsanin baa jira, laakiin aan ku dhiiranaynin. Marka waxaan doonayaa bal inaynu isla eegno. Hadda ma arkaysaa? Dhegdheg dhegdheg baan dareemayaa. Malabku natural dhegdheg buu leeyahay, biyana kumaan darin kani. Waxaad moodaa malabka inaan ku yara badiyo, laakiinse haddaan idiin sheego udgoonkii adduunka, malabka iyo muuska marka isqabteen, muuskuna waa udgoon yahay, macaan, dessert baabad moodaaba. Oo mar dhaweyd baa malqaacadda leefayay, markaan walaaqay baa malqaacadda leefay oo niri, "This is so good." Waa kaas dhegdhegii, waa idinkaa arkaayo. Haddaba waxaan samaynayaa, waqti badan ma hayno, indhaha hoostooda waan ku daysanayaa maskigani. Hablaha tijaabiye waxaan rabaa inay comment ka bixiyaan ay iiga sheegaan waxay ka arkeen. Hablaha dhiigroorka wejigoodu leeyahay ama ma aragtay xasaasiyad ka qaaday, muxuu ahaydeenay, dawo ay marsadeen ama cadceeda ama dhabanadu casaadeen oo haar intay ku noqdeen, maaragtay, waxyaabo wejiga khafiifiya ay marsadeen. Hablahaasaan doonayaa inay ogaadaan dhiigroorka sababta uu muuska uga biinaya maqaarka inay tahay Potassiumka ku jira muusku, it kind of regulates the circulation system, so it's really good for you. Marka topically waxay ila tahay inaad muddo badan isticmaasho ayay noqonaysa aad natiijo uga aragto. Laakiin haddii aad doonayso inaad natiijo ka aragto muuska oo uu caawiyo circulationka dhiigaaga ama wareegtada dhiigaaga, waxaan odhan lahaa muuska cun oo ka faa'iidayso. Waynana cunaynaa inta yar hadhay, ma reebayno. Muusku maaha khudrad ama fruit la dhigi karaayo. Oxidation wax la yidhaahda ayaa ku dhaca. Oxidationkaasina waxa weeyaan waa khudradda isbedesho ee madoobaata marka ma aragtay layri marto ama cabaar ay banaanka taalo. Waad garanaysaan berigii Soomaaliya labaniyadda ama custardka ayaa lagu jarjari jiray markuu qabow yahay babayga iyo muuska. Muuska markaaba wuu madoobaan jiray. Muuska haddii aanad rabin inuu madoobaado, waa inaad liindhanaan ku tuujisaa. Liindhanaantuna wejiga way qallajisaa, aashatana way leedahay, so it has a natural citrus acid. So definitely waxaan ku odhan lahaa kolba inta yare aad marsanayso qaso. Haddii aad rabtid inaad maskigan oo kale save garayso, intan yar hadhay oo kale save garayso, talaagada kuma hayn karaysid. Waxaan kugula talin lahaa in aad ku shubto bahalka barafka lagu fariisiiyo yare daldaloolada leh, dabadeetana hal xaboo moose iyo xooga yaro malaba intaa isku darsato aad isku bujliso, dabadeetana aad freeze garayso, dabadeetana mar maalintaad rabtaba aad in yar lasoo baxdo, wejiga marsato. Waayo malabku wuu fiican yahay, mooskana waynaga maanta tijaabinayna. Laakiin faa'iido badan miyuu leeyahay moosku haddii maqaarka wejiga la marsado? Yes, wuu qaboojinaya hablaha wejigoodu ma aragtay daawada marsaday casaan kale, hablaha dhiig rooro, laakiinse bacteria uu cunayaa ma jirto. Taasi maaha wuxuu bacteria ka qaadaya wejiga, malabka ayaa caawinaya. Sababta habluhu u moodayaan inuu caddeeyana, malabka ayaa caawinaya. Malabka weeye ka humectantka ah ee daldaloolada wejiga nadiifinaya, bacteriyada wejiga dilaaya ee maaragtay sababaya inuu wejigu nadiifoobo oo uu nuuro. Marka muuska ciddii jecele baastadaada ku cun, wejigana waa marsan kartaa, laakiin ogow xaaladda finanka bacteriyada wejiga waxba kama qabanayo. Taa ana xaqiijinaya ya. Marka taa aynu isla ogaano. Indhaha hoostoodana waxaan ku dhajistay homemade brightening eye mask aan guriga ku sameeyey, waa idin tusi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa tuwaalkan waa qoyan yahay, biyo kulul ayaan kusoo maydhay, waa qoyan yahay, waa kasoo yaro dhiijiyey. Waxaan doonaya hortiina inaan ku masaxo maskigani, so aan tijaabino. Marka xoogay cuncuna afka hareerihiisa waan dareemay, xagga dhafoorkana aan iska masaxo. Sunglass la-aan baan maalmahan baxayay, so definitely waxaan dareemayaa in horta wejigaygii xoogay nadiif waa anigaa dareemaya. Let me see, xaggana idin dhiganayaa, si fiican baan iskaga masaxaya. Wax walboo natural oo wejiga marsanaysid muddo ayaa loo baahanya inaad tijaabiso. Hal mar waxba lama arki karaayo, laakiin xaqiiqada cilmiyeysnayd oo anigaa idiin sheegay, mooska potassium baa ku jira, sonkor baa ku jirta. Waxa caawinayana waxa weeyaan bacteriyada wejiga ka qaadaya waa malabka. Marka malabka keligii waa marsan karaysaa wejiga, waxyaabo kalena waad ku dardari karaysaa. Muuskuna wejiga wuu qaboojinayaa, wuxuu ka qaadaya dhiig roorka faraha badan leh, because it's naturally good for circulation and it's good for your ma garanaysaa, well-being. Marka inaad cuntid wiigi at least 3 midhoo muusa wuu ku fiican yahay haddii aanad lahayn muxuu ahaydenay macaan ama cudurka sonkorta aan u naqaano oo maamooyinka ku dhaca, oo maaragtay dhakhtarku u baahan yahay inuu kantaroolo wixii sonkor jidhkooda gelaya. Xagga anti agingka wuu u yaro fiican yahay, oo taa anaa idiin sheegi karaayo, sababtoo ah dhegdheg buu leeyahay. Wixii dhegdheg leh, oh, dhegtii ma iga baxday? Wixii ha dhegtii baan iskaga qabtay. Wixii dhegdheg lahoo dhan wejiga, dhareerka wejiga wuu u fiican yahay, and it can help repair your collagen. Qofka maaragtay haddii cimri degdegayo oo kale, oo maamadu busy tahay ama ay ma aragtay tahay qof had iyo goor ma aragtay shaqaysa oo kale, oo ma aragtay wejigeeda aan waxyaabo badan marinin oo anti aging, kareemada anti agingka iyo serumka anti agingka, waxay ila tahay inuu muxuu ahaydeena caawin karaayo xoogay.
Collagen boost u sameynayo, maadaama inflammationka iyo, ma aragtay, dhibaatada wejiga ka qaadayo. Xoogay nadiif nadiifa baan dareemayaa. Saabuun baan iskaga soo dhiqi doonaa, laakiin wejiga aan idin tuso. Muusku dhardhereerkiisa xoogay weli waa igu dhegdhegan yahay. Asxaabey, tijaabi waxay ku tustay intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso isuga bal bahashii timaha aan ku hagaajinaya isku xiray saanan mooska iskugu daadin iyo malabka. So aynu tijaabina haddaba wejiga aynu eegno. So ma arkaysaan? Waa dhalaalayaa wallaahi. Taasna malabkaa keenaan u malaynayaa. Indhaha hoostooda maaskiga inaan ku celiyo weeyaan, waayo weli wuu qoyan yahay. So inuu wax weyn iga taro weeyaan. Suga. This is another professional video. Waxa weeya homemade remedy, tijaabi waxay ku tustay. Waxaan rabaa inaynu waxyaabo badan tijaabino oo aynu eegno inaynu anfacayaan iyo haddii kaleba. Okay, waa dhalaalayaa. Malabka weeyaan baan u malaynayaa. Muuskuna maybe inuu idhalaaliyo. Ma tijaabinaa? Dhowr goor ma ku celcelinaa? Hadday idinka tahay dhab inaan tijaabino mar kale. Halkan aan iska yara masaxo. Dhowr casho inaan ku celceliyay noqonaysaa si aynu u eegno xaqiiqada inuu i anfacayo muuskani iyo in kale. Maaskigana waan idin tusayaa. Is really good for qofkii indhaha hoostooda madoobaadaan ama indha kuul marsada sidayda oo kale. Ma iga heshaan? Haye, iga sax qorsha. Waynagaa dhalaalnay, soo maaha? Marka haddii aad ka heshay muuska iyo malabka, thumbs up. Waad marsan kartaa. Wax wax ku yeelaya maaha. Taas weeye xaqiiqadu. Wax wax ku yeelaya maaha. Wax kuusoo jiida mooyaane. Xagga casaanka wejiga wuu kaa caawinaya iyo inflammationka, anti agingna wuu kaa caawinaya, xoogee dhareer dhareerka inuu wejiga yaro qooyo oo nafaqeeyo, cadceedda damagekeeda iyo kulaylka wejigana uu ka qaadaya xoogay. Laakiin malabka weeye ka ku nuurinaya. Anigu waxaan qabaa oo aan siinayaa thumbs upka malabka wejiga la marsanayo. Muuska iyo malabkana waad marsan karaysaa, malabka keligiina waad marsan karaysaa. Malabka iyo waxyaabo kale oo aad wejiga marsatana waad ka helaysaa jikada. Waan tijaabin doonaa. Marka halka ha inoogu eekaado tijaabi wixii ay ku tustay maanta. Haddii aad ka heshay, thumbs up, like and subscribe channelkayga. Waxaan doonaya inaan waxyaabo badan tijaabino oo natural ah, inagoo iska caadiyo jikada iyo guriga dhexdiisa joogna oo aan, ma aragtay, professional iska dhigaynin. Thank you, bye.